Asalaamu calaykum. Waxaan soo koobi doonaa qaybteennii shanaad ee buugga Dabar iyo Hoggaan. Soo dhowow, daawade. Isbeddelku waa qayb ka mid a nolosha. Ka hel ama ha ka helin, waa kii yimaada. Noloshu maaha mid ka fursanaysa isbeddel inuu yimaado. Noqo qof u diyaarsan isbeddelada dhacaya iyo kuwa dhici doona. Mar walba kabahaagu cagta ha kuugu jiraan si aad geediga hore ugula guurtid. Mar walba gudintaadu ha ku afaysnaato si aad ugu geedagoosatid. Ha seexana, soo jeed si aan lagaaga hayaamin meel cidla ciirsila ah. Siday kula tahay inaad ku gaadhi kartid nin intaad huruday shan geedi guuraya? Kala tagtay ciddaas, balse haddaad dadaashid waad dhaafi kartaa. Waxa dad isku dhaafay waa dadaal. Mahmaha ayaa waxay tahdaa: "Nin hurdow hallowday dantaa." Koritaanku kama maarmo isbeddel. Inaad isbeddel la timaadid ayay ka imanaysaa inaad kortid. Ma aha wax fudud in lala qabsado isbeddelada qaar, hase yeeshee koritaanka ayaa ku yimaada xaaladaas. La qabso isbeddelka, noqo qof isbeddelka isla beddela. Isbeddelku wuxuu ku yimaadaa laba siyaabood. Mid waa mid aad adigu abuuratid oo ka yimaada gudaha. Midna waa mid si lama filaana kuugu yimid. Waa noloshu mid ay iska wadato, waa mid bannaanka ah. Xaalad kula soo daristay, arrinku qabsatay taasoo aadan marna filayn. Isbeddelku wuxuu noqon karaa mid wanaagsan ama mid aan wanaagsanayn. Hadduu yahay mid wanaagsan, isagu keliya wuxuu kaa rabaa sidaad si wanaagsan ugu meelayn lahayd ee aad qorshe ugu dejin lahayd sidii aad ula qabsan lahayd. Haddii aad gaadhid guul, waa inaad u diyaarsan tahay haysashada guushaas iyo joogitaanka meeshaas. Waxaad abuuratay ganacsi, waa isbeddel wanaagsan, balse u baahan inaad wax ka sii baratid howlaha ganacsiga, inaad ilaashan kartid xoolahaaga, inaad xariif ku noqotid la dhaqanka macaamiishaada. Haddaad ahayd qof dabci xun, waa inaad beddeshaa dabeecaddaas. Waad guurtay, magaalo kalaad degtay, waa isbeddel u baahan in laga sii fikero oo loo diyaargaroobo wax allaale iyo wixii imaan doona oo caqabad ah. Waad guursatay, waa isbeddel u baahan inaad wax badan noloshaada keli noolkaa ka beddeshid, inaad mas'uuliyad qaadid, inaad wax badan ka beddeshid dabeecadahaagii hore, kuwaasoo aan taageerayn jiritaanka noloshaada cusub. Inaad dareensan tahay in isbeddelku leeyahay caqabado yaryar oo kaaga baahan xallin, ee aadan odhan sida dadka inta badan ay yidhaahdaan: "Waxaan moodaya in guurka lagu dugo, dab ayaan cagaha la galay."